Idin soo dhaweyno annaga sharafaa noogu jirta, dhib naguma ahana waqtigeena iyo madaxdeena dalka aan soo dhaweyno, waana mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda, Wasiir Saabir, si uu ugu soo dhaweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ku soo dhawow, Wasiir Saabir.
Bulshada reer Cadaado sida maaragtay mugga leh, sharafta leh ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ay u soo dhoweeyeen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Bulshada reer Cadaado sharaf badan baad leedihiin, waanaad ku mahadsan tihiin. Mudan madaxweyne, hadal badan uma aanan istaagin. Waxaan rabaa microfonka inaan kugu soo dhoweeyo. Aduu dadka kama midteed la leeyahay Cadaado cidi kaama xigto, qolada ay u qoran tahay warkaad ka mid tahay, magaaladaadii baad joogtaa, dadkaagii waaya dadka maanta ku soo dhoweeyey waa ku sugayaan. Cuqaashii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, dhammaan qaybaha bulshaduna kulamo gooni gooniya kula yeelan doonaan. Waa kuu diyaar, waana ku soo tala gashay. Madaxweyne, ku soo dhawoow adoo aad u mahadsan. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa runtii codsiga imaanshaha ee reer Cadaada aniga ay soo marsiiyeen, ay yidhahdeen madaxweyne Axmed inuu magaaladeenna yimaadaan rabnaa, adiguna aad ka soo ajiibtana waa kaaga mahad celinaynaa. Adigoo maaragtay hawl shaqo oo maaragtay gobolka u jooga inaad naga soo aqbasho codsigaasna aadaan kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa wasiirka iyo guddoomiyaha iyo odayaasha kulligii iyo reer Cadaado inaan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo maro, iyadoo aan garanayo waktigii iigu dambeysay ee kelmaddii aan Cadaado ka idhin. Hal waxaan rabaa, maalintii ugu dambeysay waxaan ku dhi Cadaadayaan sida lagaga tegey oo dowlad goboleedka Galmudug iyon Cadaado dayn kala tegey, laakiin waxaa hadda soo baxday inay madaxweynihii Galmudug Cadaada qaadatay. Taa waad garanaysaan insha Allahu. Ninkii ugu fiicnaa ugu mudnaana waad doorateen. Taasina waxaan is leeyahay waxay idiin tahay nasiib intii aad soo sabrayseen beddelkeedii aad u hesheen. Arrinta labaad ee isoo marisay Cadaado waxay ahayd meesha waa aabbahaa jeclaa waalidka ee dadkeeda uu jeclaa, adna inaad jeclaataa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed aabbahay Sheekh Maxamed Islaan baa mudariska ahaa, wuu jeclaa iyadiyo dadkeeda, anna waan jeclahay reer Cadaado. Tabeellada dadka ugu qoran yahay ka mid kuwa qoray baan ka mid ahay, siduu Saabir sheegayay, lagaama xigana kuma jiraan. Waxaan aada u rajaynayaa insha Allahu inaad horumar intaan kasii badanna gaadhaan. Cadaada way dhisantay, way ducaysnada, meel culima degan tahay bay ahayd, ma ahayn meel fasahaad iyo fisqi badan uu ka jiray markii horeba. Deegaanka asal waa deegaan culimo insha Allahu, taasaana keentay maanta dhismaha fiican iyo magaaladu soo ballaaratay, iyadoon garanayo xilliyada qaarkood waqtigaan laamiga la dhisay intay la ekayd iyo sida ahayd iyo xilligii degmada la siiyeyba. Haddana maanta waxay ii muuqanaysaa inta ay la eg tahay iyo weynideeda iyo isbeddelka. Waxaa idinla gudboon inaad isku duubnaataan, dowladdiina ilaashataan, madaxweynaha aad noqotaan Galmudug Axmed Qoorqoor inaad daba istaagtaan ay noqoto meesha laga sabood garaynayo, oo aad u hurtaan wax walba oo dowladnimo oo waxa Galmudug, reer Galmudug way dhib badan yihiin oo qabiil walba hub iyo ciidan gaara iyo waxaasu haystaa. Inaad noqotaan cidda ugu horreysa ee wareejisa ee dowladnimada lagaga tegayo, iyadu saldhigga u noqoto haddii Ilaahayna. Waayo marka idinku aad hoggaansantaan buu kuwa kalena dariiqay rabaan uu maraya haddii Ilahay dhaha. Marka taana aad baan idinku muwaadinayaa. Waa jeclaa inaan xilliyo badan idiin imaado, waqtigiiyo duruuftaa iska adag. Aad baanan khayr idinku rajaynayaa. Waxaanan isleeyahay waan kulmi doonaa gooni gooni iyo odayaasha iyo kulligiinna aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u soo marayna waa jacayl aan u qabo oo aabbahay u qabay oo asala. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.